Iminka waxaa caado inoo ah, haddii caawa mid dhinto, maxaa la odhanayaa? Aas qaran ha loo sameeyo, guddi qaran baa madaxweynuhu magacaaba. Haddii kale dowlado dhan bay nimankani rideen oo afka ku rideen. Anigu qolada mucaaradka ama cid kaloo u tagtay maan arag. Maxaa la dhegeysanaya ee idaacadu saarayaan, ee tiifiyadu saarayaan, ee dadku dhegaysanayo, ee moobilada lagu sito, dee nimankan ale.
Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa xafiiska Horn Cable nagu soo booqday oo aanu wax ka weydiin doonaa abwaan Yuusuf Shaacir, abwaano tiro badan oo ka mid ah abwaanadii waaweynaa ee Soomaalida caanka ka ahaa, oo qaar badani ay magaalada Hargeysa dhakhaatiirta ay yaalaan iyagoo xanuunsanaya. Abwaanku saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyeyba waxa uu xoogaal u ahaa xaaladahooda kala duwan ay ku sugan yihiin abwaanadaasi, abwaan Xasan Ganey iyo sidoo kale abwaan Aadan Tarabi, abwaan Axmed Saleebaan Bidde, oo saddexduba imika ay xanuunsanayaan. Bal maxaad kala socotaa abwaan xaaladaha abwaanada waaweyn ee Soomaalida caanka ka ah?
Bismillaah, sidaad sheegtay abwaanadaasi way xanuunsanayaan. Waan booqday saddexdaaba. Waxaa kaloo isaguna jira oo xanuunsanaya Yuusuf Cabdilaahi Yuusuf Oston, oo Xasan ay walaalayiinoo ka weyn, Xasan Ganey, oo Xasan dee waaba isagoo gabyaa weyn ahaa oo nin weyn ahaa. Isaga maan runtii maan booqan. Laakiin saddexdan kale, Axmed Salaam Bidde waxaan ugu tegay dhakhtarka weyn, labada Aadan Tarabi iyo Xasan Ganeyna waxay yaaleen dhakhtarka Gargaar. Xanuunkoodu xaqiiqatan, Xasan markaan u galay wuxuu yaalay qaybta emergencyga, waxay igu idhaahdeen wuu hurdaa, laakiin markii dambaan ka war helay aan adigu xanuun serious oo aada u halisa maaha, laakiin dee waa rag waaweynoo ninku markuu nin weyn yahay dee xanuunku kolleyba wuu taabanaya, wuu damqayaa, wuu damqayaa. Marka waxaa kaloo isaguna dee rag badan oo kale oo abwaana ah oo xanuunsanayaana way jiraan, qaar dhakhtar ku jira iyo kuwa aan ku jirinba oo abwaanadaa waaweyna way jiraan. Qaarra dee waa kuwii geeriyooday, Hadraawi Ilaahay u naxariistay u dambeeyey. Marka dee xanuunkuna noloshuu ka mid yahay oo qof kasta oo bashari waa xanuunsanaya, oo wax dee maaha dee dhiile laga keeni karo maaha, laakiin dee waxa Ilaahay mahadiya dee ummaddoodii bay dhex joogaanoo dayac iyo darxumo kama muuqanin. Waa dee dadkoodii bay dhex joogaan, dhakhaatiirtoodii bay ku jireen, ummaddoodii baa u imanaysay. Sideedabana abwaanadu dee iska junuud bay leeyihiin oo ummad baa ku xidhanoo intaa dadaanad arkayn baa u imanaya ama la soo hadlaya. Marka wax imika laga qayliyo oo mashaakilah kumaan arkayn. Xasanna markii dambe waxaaba laga sheegay in laga saaray dhakhtarkii, Axmed Salaam Bide laftiisa in laga saaray baan u malaynayaa. Waxaan isna arkayoo booqanayay oo aan Facebookyadaiga ka arkayay musharaxa xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna booqday, iyo xisbigiisa ayaan arkayo iyaguna booqday. Marka xaaladooda intaas baan kaaga sheegi karaa.
Abwaane, maadaama oo abwaanada xanuunsanaya ay yihiin abwaanadii inta badan geyga Soomaalida magaca weyn ku lahaa, bal taariikhdooda maxaad ka tilmaami kartaa inta aad aynu ka xusi karno abwaanada waaweyn ee dee in badan dad badan ay wada garanayaan? Intii ugu dambeysana waxaad moodaa abwaanada waaweyn ee noocaasi in ama dee imika ay siiba xaggii da-du ay sii riixayso, in maxaynu ka xusi karnaa?
Wallahi taarikh ballaaran bay leeyihiin, inteeda badanna ama waa duuban tahay ama waa qoran tahay, oo maanta caawa inaynu halkan dee kaga sheekayno wakti badan bay naga qaadanaysaa. Iyagaaba hore uga sheekeeyey, qaarkoodna qoray, oo Axmed Salaam Bide mooye labadooda labada kale, Aadan Tarabi iyo Xasan Ganayba, dee laba bog baa laga qoray, taarikhdooda ku qoran tahay. Marka Axmed Salaam Bidaa ugu weyn saddexda. Dee Axmed Salaam Bide raggii aakhirkii lixdamaadkii dee soo bilaabay fanka ayuu ahaa.
Muddo dheer buu kusoo jiray runtii, riwaayado badan iyo heeso badan buu sameeyey. Aadan Tarabi waxaan u malaynayaa isaguna aakhirkii lixdamaadkii inuu bilaabay ayaan u malaynayaa. Xasan Ganey isaga laftiisu toddobaatanaadkii area ayuu isaguna fanka bilaabay. Saddexdooduba waa raggii qeybtaa fanka doorka weyn ka soo qaatay, hadday tahay riwaayadaha curintooda iyo heesaha door weyn ka soo qaatay. Taasoo qura lama odhan kare ee xagga gabayadana oo silsiladihii jiray sida Deeley oo kale iyo raggii wacdaraa ka dhigay ayay ahaayeen. Markii dambe raggii jabhadaha u tallaaba ee SNM ka soo gabyayey ayay ahaayeen. Markii dambe ee dalka Somalilandna colaadihii dee sokeeye raggii nabadaynta ka shaqaynayay ayay markaana ahaayeen. Oo anagu waabaan isugu nimi, tusaale ahaan Aadan Tarabi oo kale shirarkii nabadaynta waan isugu nimi oo raggii ka gabyayey ayuu ahaa. Marka taariikhdaas bay leeyihiin, runtii taariikh fiican bay leeyihiin oo tacabkoodii waxaan odhan karaa bulshada ayuu galay. Nimankaasi niman gooni noloshooda u daberay maaha, waa niman noloshooda ku soohan tahay nolosha bulshada, taariikhdooduna waa taariikhda bulshada. Taasi waxay markaa dareen ka bixinaysaa in dee il gaara lagu hayo oo mar hadduu ninku tacabkiisii bulshada geliyey in laga warhayo.
Abwaane, dadka inta badan arrinta abwaaninta iyo sidoo kale dadkan doorka muhiimkaa ku leh waxay sheegaan abwaanada Soomaalidu iyaga oo weliba hogaanada markaa jooga inaanay miisaankii ay lahaayeen aanay dhigin, oo inta badan loo yidhaahdo qaarkood dayac bay dadkaasi ay wax u noqdaan. In arrintaasi ma kuu muuqata adiga, maadaama oo aad halkaa ugu dhundaloosho?
Hayo, arrintaasi way jirtaa. Qolada fanaaniinta iyo abwaanada iyo malaa waxaaba xilligoodii ugu waxtar roonaa oo guryo u dhisay oo shaqaale iyo mushahar ka dhigi jiray qoladii kacaanka, oo runtii iyaguna ku gaadhay meel sare oo 10kii sane ee ugu horreeyey kacaanka wuxuu cirka geeyey dee fanaaniin iyo abwaaniin bay ahaayeen. Qolada kacaankuna way taqaanay sugaanta iyo saameyntay ku leedahay bulshada, way taqaanay. Markii dambena cidda ka hor timiyee riday qoladii sugaanta iyo fankii unbay haddana ayaa ka hor yimi oo haddana riday qoladii kacaanka ahayd. Intii ka dambeysay dee anigu cid isu xilqaamaysa runtii maan arag. Waa la odhan karaa dayacaasi wuu jiraa, inkasta oo aanan aqoon shaksiya u lahayn anigu oo aanan la kulmin. Waxaa malaa isaguna intii dambe door firfircoon qaatay madaxweynaha Jabuuti ayaan odhan karaa, Ismaaciil Cumar Geelle, walow aanan anigu shaksiyan aqoonna u lahayn lana kulmin, laakiin inta aan war ahaan ka maqlay madaxweynahaasaa isaguna qaatay oo qoraalka iyo taariikhda iyo sugaanta intaba aada uga shaqeeyey runtii oo taariikho badan ka duubay. Marka ereygaa ah in dayac jiro, dayacaasi wuu jiraa. Waayo waxaan hore kuu idhi nimankan 50 sano, iminka 60kii ninka bilaabay dee waa 60 sannadood. Maxamed Saleebaan Bidoo kale 60 sannadood buu tacabkaa waday. 60 sannadood qofkaasi hadduu shaqo kale u baydi lahaa dee maanta waad qiyaasi karaysaa halku gaadhi lahaa. Laakiin lixdankaaba tacabkiisi iyo noloshiisii wuxuu geliyey bulshada, ama ha waaniyo ama hogatus waxa ugu sheego ama nabad iyo dhexgal ha ka dhigo ama ha dhiiri geliyo. Waxaa la dhegaysanayo dee nimankaas nimankanaa leh. Waxaa la dhegaysanayo ee idaacadu saarayaan, ee tiifiyadu saarayaan, ee dadku dhegaysanayo, ee moobilada lagu sito, dee nimankanaa leh. Berigii aanu abwaanada ahaynee guddida dhexda a ahayn, waxaan xasuustaa Xasan Ganey baa wuxuu yidhi: "Ilaahay inta ka sokaysa bulshada dhegaheeda annagaa le," buu yidhi, haddaanu abwaanada nahay. Qolyaha siyaasiyiinta abuu la hadlayay. Marka waxaan odhan lahaa in xil layska saaraa aad bay u mudan tahay abwaanada. Weliba waa lasii kala mudan yahay abwaanada waaweyn. Saddexdana qura maaha e, rag badan baa dee nool oo Cabdiqays baa joogo oo Muse Cali Faruur baa joogo oo Dheeg baa joogo oo Horre Walanwal baa joogo oo waxaa jooga Maxamed ninkii Maxabe ee Boorame, Maxamed Cismaan Dheeraa joogo oo Rag badan ayaa dee nool oo sugaanyahana. Marka in dee xil layska saaro oo laga warhayo. Iminka waxaa caado inoo ah, haddii caawa mid dhinto, maxaa la odhanayaa? Aas qaran ha loo sameeyo, guddi qaran baa madaxweynuhu magacaabay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, sidan guddi. Markaas idinku qolyadana tiifiyadu u tegaysaan, guddida halkee aaska maraya, ma sidan odhanayaan berri baanu waxaanu doonaynaa in halkaa laga qaado, waxaasaa la shubaya. Laakiin waxaa laga yaabaa waxaan guddida loo samaynaya iyo waxaanoo digdiga inaan qofkan markii hore lagaba warhaynba. Keliya markuu dhintaa unbaa madaxtooyada lala hadlaya, wasiirka arrimaha gudaha lala hadlaya, abwaankii hebel baa go'aye dee arrintiisii halkii Gaariya odhan jiray aasi og baynu nahay. Marka arrintaa waxaan ku jeclaan lahaa in dadku intuu nool yahay baa wax laysu yahay. Qolada sugaanta iyo abwaanadaa waaweyn, sidaa aan sheegay, tacabkoodii bulshadu gala, bulshadana waxaa maamula hadba imika dee nin la yahaa siyaasi, ama mucaarad ha ahaade ama muxaafid ha ahaadee, ninkaasaa bulshada maamula. Ninkaasi waa inuu ogaadaa bulshadan uu maamulayo ciddii tacabka soo gelisay, waa inuu ogaadaa. Haddii kale dowlado dhan bay nimankani rideen oo afka ku rideen, la soo xidha iyo bilays loo dira iyo waxaanay macna samayn mayso. Dowlado dhan bay ridi karaya, bulshaday kugu soo jeedinaya. Marka in dowladuhu jooga ka war hayaan oo xanuunkooda ka war hayaan, dee anigu qolada mucaaradka ama cid kale u tagtay maan arag. Marka waa iska canaanun dee aan dee soo jeedinaye, dadku waxba ma kala lahaa oo isku mid baynu nahay, laakiin marba cidda had iyo jeer maamulka joogta dee waa la canaantaa oo dee xilkii bay hayaan, saasaa loo canaananaya. Marka adeerow, xaalad imika culus oo aan ka dayrinayo oo dhiila ahina ma jirto, oo dadkaasi guryahoodii bay joogaan, dhakhtarka ay galeen iyo xanuunkaasina noloshuu ka mid yahay, laakiin in laga warhayo xil iska saaraa unbaa muhiima.
Waayahay abwaanad, su'aashayda ugu dambaysa, abwaanadan imika xanuunsanaya waa abwaanadii waaweynaa ilaa 60-aadkii, 70-aadkii, haddana saameyntooda ilaa xilliga ilaa hadda way taagantay, wax isbedelay ma jiro. Afkii, dhaqankii weli saameyn bay noloshii ay ku leeyihiin. In waxaa jira inay abwaano ka duwan oo dhalinyaro badan ay soo baxaan, haddana aan saameynta aanay lahayn. Maxay tahay saameynta intaa leeg ay kaga duwanay abwaaniintaas?
Iyo waktiguna wuu isbedelay, bulshaduna way isbedeshay. Waxaana ugu weynee dhacay ee isbeddelka keenay waa burburkii dhacay weeye ee guud ahaanba Soomaalida ku dhacay, waa la dumay. Markaa noloshu berigii hore tiifiyana ma lahayn, saxaafadna ma lahayn, kubad iyo isboorti la daawada ma lahayn, Facebook iyo ma lahayn, xataa wadaadadan muxaadaradaha iyo cajaladahan diiniga ee la dhegaysanaya ma lahayn. Fankaasaa lagu xidhnaa iyo riwaayadaha iyo gabayadaasaa dadku ku xidhnaa oo intaba u ahayd saamaynta ta keenaysay taasaa ugu badnayd. Dabeetna riwaayaddaa la dhigo caawa ama gabayga nintiriyo, dadku way rogrogayeenoo way garanayeenoo iyagaa macnayaal u samaynayay. Tii maanta ma jirto, dadkii wuu qaybsamayoo iminka waraysigan aad iga duubayso gabaygiisa waxa laga yaabaa 3 daqiiqadood inaad kusoo ururiso, saad u jarjarayso. Maxaad u jarjaraysaa? Waxaad leedahay wuu dheer yahay oo waan la dhegeysanaya. Dadka waraysigaa 3da daqiiqada aan dhegeysanayna ma gabay 500 oo beyda bay dhegeysanayaan, wax kala soo baxaya waa may. Marka bulshada isbedeshay, saamayntiina meeshii kama wada bixin, ha ka yaraata tii hore, tii hore la jaad maaha, laakiin weli kamay wada bixin. Sugaantuna had iyo jeer waa laba nooc. Nooca gabayga ah xaaladda ayuu la shaqeeyaa. Marka xaalad adagi jirto ayaa gabayga loo baahdaa oo bulshada wax taraa. Hadday dagaal ku jiraan dagaalkaa lagu geliyaa, hadday hawl kale ku jiraan waa lagu abaabulaa. Sugaanta gabaygu waa kaa. Qaybta fanka markay bulshadu xasiloon tahay ee nolosheedii haysato ayay dhegaysataa oo ay ku nasataa. Saasaa ay sugaantu u qaybsan tahay. Marka sidaa aan kuu sheegay, sugaantu dhiman mayso oo inta bulsho Soomaaliyeed jirto way la noolaanaysaa oo afkeedii iyo dhaqankeedii weeye. Laakiin waa laga yaabaa in doorkeeda ama saamaynteedu ay hoos u dhacdo, waxaana sababaya waxyaabaha aan soo sheegay ee dadka ku mashquulay. Inanka yaraa dhallinyarada ahe 20 jirka ahi dee af Soomaaliba intuu ka garanayaa yar. Iminka waxaa baanu isla liidanaa dadkii dhallinyarada afartii jihaa baanay kala garanaynba, maxaad wax kaleba ka sheegi? Bal maantaba waqooyi dhe, waqooyi garan maayo, wuxuu kuleeyahay meel kale aan garanaya ii sheeg. Bal galbeed dheh, garan maayo. De bal ninka waqooyi iyo galbeed iyo bari iyo hawd aan kala garanayn muxuu gabay ka dhegeysan? Ma dhegeysanaya dee. Marka Cilladaasaa jirta oo Hadraawi baa wuxuu odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistee, gabayga markaan tiriye buu yidhi, dadka waaweynana midhahay garanayaan buu yidhi, dadka yaryarina ujeeddaday garanayaan ee midhihii garan maayaan. Marka cilad halkaasay sababtu aan u aanaynaya anigu in haddii saamayntii hoos u dhacday ama doorkii ay ka jirto, laakiin sugantu ilaa inta bulshadu nooshahay ee afkeeduna nool yahay way jiraysaa.
Aad baad mahadsantahay.